Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Hargeysa. Saacadda Geeska Afrikana xilligan waa ilaa 10kii habeennimo. Magaalada Hargeysa caawo waxaa lagu kala seexanayaa iyadoo aan dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku aanay wax heshiisa ilaa hadda gaadhin. Waxaa jirtay waan waan socotay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo la doonayey in hogaamiyaasha mucaaradka iyo xukuumadda la isugu keeno, balse ilaa hadda waanwaantaa waxba kamay suuro gelin oo waxba laguma guulaysan. Waxaa ilo xogogaale ay noo xaqiijiyeen in musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ay berri warbaahinta la hadli doonaan haddii aan saacadaha dambe caawa aanay wax isbedelin. Sida la xaqiijiyey, berri ayay warbaahinta la hadli doonaan, waxaana ay taageerayaashooda u sheegi doonaan mowqifkii iyo qodobadii ugu dambeeyey ee ay qaateen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Dadka xogogaalka ahi waxay kuu sheegayaan runtii in wadahadalladu ay ka socon laayihiin dhowr qodob oo dhinaca xukuumadda iyo dhinaca mucaaradkaba ah. Tusaale ahaan, madaxweynaha Somaliland waxa uu door bidayaa, sida la sheegay, in wadahadalladani ay bilaabmaan 13-ka oo maalinta beriya ku beegan wixii ka dambeeya, halka xisbiyada mucaaradkuna ay doonayaan in ka hor wadahadalladaasi la galo 13-ka oo maalinta beriya, iyadoo wax lagu heshiiyey ama calal aqali wadahadalladu ay bilaabmeen, uu shacabku uu waagu u beriyo. Qodobada la hadal hayo waxaa ka mid ah in xisbiyada mucaaradku ay door bidayaan in wadahadalladan ay qayb ka noqdaan beesha caalamku, si ay markhaati uga noqdaan oo aan dub dambayso aanay muranno u dhicin, halka xukuumadduna ay door bidayso, sida la sheegay, in iyagu ay isku keliyeystaan oo mucaaradka iyo xukuumaddu ay wada hadlaan. Ilaa hadda ma jirto labada dhinac cid warbaahinta la hadashay oo sheegtay xilliga ay ugu soo dhowdahay ama ay macquul tahay in wadahadalla bilaabmaan. Maalinta beriya 5 sano ka hor ayaa la doortay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay ahayd in maalinta beriya shacabka Somaliland ay doorasho u dareeraan, balse arrintaasi ma ay dhicin. Xukuumaddu waxay doonaysaa in ay ururadu soo hormaraan oo doorashada ururada soo horreyso, halka xisbiyada mucaaradkuna ay doonayaan in doorashada madaxweynenimadu ay soo horreyso. Xaaladda guud ee magaalada Hargeysa way degan tahay, wax dhibaato ah oo ilaa hadda dhacay ama la sheegay oo dhacay ma jirto. Xaaladda nabadgelye ee magaaladuna waa ay wanaagsan tahay. Wixii warara ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.